Guddida xukuumadda ee ka jawaabista xal u helidda kororka qiimaha adeegyada isgaarsiinta internetka, iyagoo tix raacaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ku taariikhaysnay 10-kii bishii sideedaad 2025, ujeedadeeduna ahayd magacaabista guddida xukuumadda ee ka jawaabista iyo xal u helidda cabashada qiimaha kororka adeegyada isgaarsiinta. Guddidu waxay baadhitaan ku samaysay qiimayaasha kordhay ee adeegyada isgaarsiinta internetka. Sidoo kale waxay guddigu shirkadaha la yeesheen kulamo kala duwan, waxayna shirkadaha kala hadleen baahiyaha keenay kororka qiimaha. Waxay kaloo ka wada hadleen cabashada ka dhalatay ee dadweynuhu ay ka keeneen isbeddelka qiimaha lagu sameeyey. Waxayna la wadaageen shirkadaha qodobada dastuurka ee la xidhiidha ganacsiga, xeerka isgaarsiinta, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee lagu maamulo korjoogteynta ganacsiga iyo ilaalinta dadweynaha, qodobadaasoo dhammaantood ka hadlaya sida ay shirkaduhu kordhin karaan qiimayaasha adeegyada iyo ilaalinta macmiilka ama consumer protectionka. Sidaa daraaddeed guddi waxay soo saareen qodobadan. Kow, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad faqradiisa saddexaad iyo xeerka isgaarsiinta qaranka xeer namber 50/2020 qodobkiisa shanaad faqradiisa saddexaad, waxaa reeban macaamil kasta oo ganacsi oo dhibaato u keenaya bulshada Somaliland, sida inay shirkaduhu ku heshiiyaan in qiimaha adeegyada ay bixinayaan ay ku kordhiyaan dadweynaha si isku mida xilli isku mida. Laba, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 11aad, mabaadi'da ganacsigu waa mid ku dhisan suuqa xorta, free market economy. Qiimayaasha adeegyada iyo badeecaduhuna waa inay ku yimaadaan baahida iyo helitaanka, demand and supply. Shirkaduhuna waxaa u bannaan in isbeddelka qiimayaasha u sameeyaan si waafaqsan xeerarka dalka. Saddex, iyadoo laga duulayo baahiyaha sharciya ee la xidhiidha ilaalinta dadweynaha ee ganacsiga, waxaa la go'aamiyey in hay'adaha dowladda ee ay khuseysaa soo deg deg u soo diyaariyaan xeerarka kale ah: Kow, xeerka ilaalinta macaamiisha, consumer protection law; xeerka ka hortagga monopoliga, anti competition law. Afar, iyadoo xukuumaddu gudanayso waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo ajaanibiga ku nool waddanka, waxaa reeban fal kasta oo dhiirigelinaya in la waxyeeleeyo nafta iyo hantida. Ciddii ku kacda falal noocaas ahna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, haddii ay timaado cabasho ay qabaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa u bannaan in wixii cabasho ah ay u gudbiyaan hay'adaha dowladeed ee ay khusayso si nabada oo sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Xubnaha guddiga xukuumadda: wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, ku-xigeenka gariiqaanka guud ee qaranka. Allah mahadle.